Dhegaystayaal, meel kastaba dunida ha ka joogeene, ragga iyo haweenka qaybaha suugaanta wax ku curiya waxay adeegsadaan habab kala duwan oo ay farriimahooda ugu gudbiyaan dadka akhrisanaya ama dhegaysanaya amaba daawanaya. Macnaheedu wuxuu yahay, suugaanyahanada iyo fanaaniintu isku si wax uma curiyaan marka ay maanse tirinayaan, marka ay riwaayad alifayaan, markay sheeko ama hees qorayaan. Siday u badan tahay, midkood waliba wuxuu howlihiisa ku fuliyaa hab ama looga horreeyey oo intuu door bida uu raaco ama uu isaguba soo saaray, marka dambena lagu barto loogana daydo. Waxaa haddaba jira habsuugaaneed maansayahanada Soomaalida qaarkood ay marar badan tixahooda ku curiyaan, kaasoo habka sarbeebta loo yaqaan. Maxay kolka sarbeebi tahay? Waa hadal ama tix ah ama tiraabfaneed ah oo sida loo yidhi si aan ahayn loola jeedo. Waa duurxulo, waa hadal ujeeddo qarsoon leh, hadal daboolan oo si la wada garan karo aan loo dhihin. Adiga oo dhab ahaan arrin ama qof u dan leh markii aad ka hadashid qof ama arrin kale, ayaa lagu odhan karaa hebel wuu sarbeebtay, ama si sarbeeban ayuu hadalka u yidhi, ama waa tix sarbeeban oo aan si fudud loo furfuri karin. Waa sarbeebo, waa ujeeddo aad shareerayso oo aad rabto dadka qaarka aad ula jeedaa inay gartaan, inta kalena ay ka daahnaato. Waa hadal dhowr sababood middood ku yimaada, sida sariigta, baqdinta, wax tusaalaynta iyo noocyada kalakaanka ah ee halxiraalaha. Bal haatanna aynu tusaalayaal u doonanno maansayahanadii hore ee Soomaalidu sidii ay u sarbeeban jireen, si aan u ogaanno dhabtii waxa ay sarbeebtu tahay markaynu suugaanteenna quruxda badan dhex muquuranno. Qamaan Bulxan oo ahaa gabyaa ay Soomaalidu maansadiisa aad u jeceshahay, tixihiisa ku halqabsato kuna dhaadato, ayaa waxaa la yidhi beri gabar guursaday. Waxay ahayd gabar aad u bilicsan oo quruxda in badan laga siiyey looguna roonaaday. Ha yeeshee kolkii ay gabyaaga muddo wada dhaqmeen ayuu malaha ku arki waayey wax qiimi ah oo quruxda dhaafsiisan. Fudayd uu u bogi waayey iyo hadba meel u kicid ayuu ku arkay, kana biyo diiday. Isaga oo sidaas gabadhii u saluugsan ayaa dhalaartii dambe waxaa u soo hargalay iyada walaalkeedoo sidii ay caadadu ahayd yaradoon ah. Qamaan wuxuu goostay inuusan gabadhaa wax yarada ka bixin, ceebaheeda inuu walaalkeed caddaan ugu sheegana wuu ka sariigtay. Kolkaas buu u sarbeebtay. Isaga oo iyadii ka hadlaaya, asii baal goroyo iyo faras ugu sarbeebanaya, ayuu seedigii tix gabay ah ugu warramay, wixii uu ku tashadayna si asluub leh ugu sheegay. Wuxuu yidhi: baal goroyo waa lagu ogaa inuu bidhaamaaye, Berbere maalintuu tegey waxaa bi'iyey miisaane, bid koray ku tahay shaygii fudud beesad lagu waaye, boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye, wada ba'an bini'aadan kaad waaye barataye. Dadku waayadaas murtidhaari buu u badnaayee, ninkii yaradoonka ahaa kolkuu tixdaa maqlay ayuu isaga oo aan erey soo celin dib isaga noqday. Maxaa yeelay hadduu hadal wax dheef leeyahay loo dhammee. Waa taa sarbeebtu. Ninbaa isna haweenay uu qabay furay, waxayna ahayd waagii uu furiinku ceebta ahaa ee uu dhulka Soomaalida sida aadka ah ugu yaraa la iskuna ceebin jiray. Rag badan oo qaraabo iyo wadayba ay ahaayeen ayaa ninkii eedeeyey, iyaga oo aan u dhabagelin una kuurgelin sababta ku qasabtay inuu afadiisa ka maarmo. Wuxuu ka xishooday inuu sababta runta ah dadka u bandhigo, sidaa darteedna wuu iska aamusay. Markii loo garaabi waayey oo uu arkay in dharaar noolba eed lala daba taagan yahay, ayuu sababtii diirka inta ka qaaday weliba gabay ku sheegay. Markaas buu yidhi: gacalkeed ha weydee hadday geenya kaa hebeddo, asuu haayir nooliba yaqaan heeladkay midhato, wiilkii hanqaadaba hadduu harabsadee fuulo, heensaha inaad kala baxdaa soo hal gara maaha. Waa maxay sababtu? Waa gogoldhaaf. Miyuu carrabka ku dhuftay? Xaasha, waa maya jawaabtu. Wuxuu ka hadlay geenyo hebad noqotay oo barbaarkii soo gaaraba ogol, hadalkiina wuu dhammeeyey. Waa hadal asluub leh oo sidii kale oo loo sheegaaba ay Soomaalidii hore ceeb ku ahayd. Waa taa sarbeebtu. Tusaalaha kale ee maansada sarbeeban ku saabsani waa mid suugaanteenna aad caan ugu ah. Waa tixa dhex maray laba nin oo ka mid ahaa raggii reer ciideedka ahaa ee maansada looga dambayn jiray, lana kala odhan jiray Saahid Qamaan iyo Feetin Maxamed Shirwac.
Saahid ayaa wuxuu guursaday inan dhowr iyo toban jir ah oo aan weli xilligii guurka gaarin, si reer loo dhaqana aan haba yaraatee waxba ka aqoon. Waxay ka sii dartay markii ay inta umushay kala daadatay oo dooc ka garan weyday sidii ay u kala agaasimi lahayd saygeeda, xoolaha, maamulka aqalka, ilmaha yar iyo nafteeda intaasba. Saahid Qamaan saluug baa galay, wuxuuna jeclaystay reerihii markii hore siiyey ee yaradka kaga qaatay hadday gabadhan gabarh kale ugu beddeli lahaayeen. Damacaasina wuxuu malaha ugu muuqday wax yaraha fool xun oo aan carabka lagu ballaarin karin. Maalintii dambe ayaa waxaa shax dhigtay Saahid Qamaan iyo Feetin Maxamed oo inanta uu Saahid saluugsan yahay ay ilma adeer ahaayeen. Iyaga oo shaxdii cayaaraya ayuu Saahid sheedda ka arkay gabar gashaanti ah oo midda u dhaxda ay walaala ahaayeen. Waxay ahayd inan madax bannaan oo nafteeda iyo bilicda oogadeeda oo qura xil iska saaraysay, markeedii horena qurux u dhalatay. Gabadhaas oo dumaashadii ahayd ayaa Saahid laabtiisa ku dhacday. Markaas buu Feetin gabay sarbeeb ah kula hadlay shaxdii dusheeda. Wuxuu yidhi: gammaankiinna badan Feetinow gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor gulufka daynayne, qaar baan garqaadkana la barin, gaalibna aqoonne gembi dhacay, garmaamiyo rogaal la isku soo gaaray, kol dabaaldeg loo soo gurmaday, gooddi iyo fuulmo ninba geeyaduu agabaruu golaha keenaaye, isgaran weynay neefkaa tolow igu gargaarteene, gabxalaguushakaaliyow duqii gaabi orodkiiye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen yaa inoo godob ah, kanaan degay. Si daboolan oo anshax huwan ayuu dibadda u soo dhigay wixii muddaba ka guuxaayey. Wuxuu ka hadlay gammaan badanoo u soo hoyda reerihii ay xididka ahaayeen, isaga oo u jeeda hablahooda quruxda leh ee weli uu damacu ka hayo. Wuxuu ka hadlay gammaankaa badan sange uu isagu ka helay, haatanse ka dakaamay, kabtigiina gaabshay, isaga oo u jeeday gabdhahaas inantii kaga soo aaday ee uu saluugsanaa. Ugu dambaystii wuxuu muujiyey inuu godob tirsan doono haddii aan sangahaas laga doorin, isaga oo u jeeday afadii uu markaa qabay in laga beddelo oo walaasheed la siiyo. 10 meeris oo aad u dhisan ayuu dooddii iyo dacwigiiba ku idlaystay. Waxaana la qabaa haddii uu si kale u sheegi lahaa inuu eedoobi lahaayo gogol loo dhigan lahaa lana yakayn lahaa. Feetin Maxamed nin hadal sheega ma ahayne, durbo wuu gartay wixii Saahid ka guuxaayey. Isla goobtii ayuu isna kaga jawaabay. Wuxuu ku dooday afada Saahid ka cabanayaa inay tahay tu yar oo hadda dhow uun timaha loo dabay, loona baahnaa ninkii guursadaa inuu layliyado, wax u sheego, u dulqaato oo carbisto tan iyo inta ay reerka ku filaanayso, marwo gurina ay noqonayso. Maxaad Saahidow noo sheegan haddii aad adigu garan weyday tabta loo tababaro hablaha yaryar ee markaa la soo guursado, ayuu Feetin doodiisii ku soo koobay. Hase ahaatee sidaas qayaxan uma uu sheegine, sida tan daboolan ee sarbeeban ayuu u yidhi: Hal garow shalay Saahidow gobi la yeedhaaye, horta garab wegliil waa xun yahay la isgaraaxaaye, nin gammaan yaqaanaa dhal waa gaasa bixiyaaye, waa 12 gujiraan fuulankeed geline, waa kaagankeedii guryaha looga caws guriye, hadduu nadigu gubo neef yaru waa jaragariiraaye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulma garan weyday, kanaan degay. Dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii hore sidaan ku soo xusay, waxaa jira dhowr sababood oo adeegsiga habka sarbeebta ay maansayahanada Soomaalidu ugu xilan jireen, kuwaasoo sariigta, baqdinta, hogatuska iyo qaar kaleba ay ka mid yihiin. Waxaan isla barnaamijkaas idinku maqashiiyey gabayo dhowra oo sarbeeban, maansayahanadii tiriyeyna ay ula jeedeen haween ay qabeenoo midba ay si uun ku dhaliilsanaayeen. Markii ay doodahooda sarbeebta howinayeenna, waxay raggaasi maanka ku hayeen dhaqanka Soomaalida oo in lagu ammaano laguna koolkooliyo mooye aan oggolaan jirin in si caddaan ah dumarka maansada loogu aflagaadeeyo. Taas awgeed waxay hal abuurradaasi ka cabsi qabeen ceebihii dumarkaa uga muuqday haddii ay tixahooda ku sheegaan in bulshadoodu ay ku qoonsato, wixii dambe oo ay tiriyaanna ay dhagaha ka furaysato. Waxaa iyaduna jirtay gabyaaga Soomaaliyeed inuu kolkolka qaarkood Fariimihiisa maanso habka sarbeebta ku dahaari jiray, isaga oo markan ka baqaaya haddii aanu sidaas yeelin in laga digniin helo oo cidda uu qorshihiisa ula jeeda mooye cid kale oo ay colaad leeyihiin ay wax kala dhex baxdo, dabadeedna ay dhexda ka kala jebiso. Waxay u badnayd maansada caynkaasihi xilliyada ay dagaalladu jiraan inay soo ifbaxdo, iyada oo gabyaagu uu ugu warrami jiray uguna digi jiray ku kale oo ay dood wadaag iyo dan wadaagba yihiin. Taana aan ku tusaaleeyo tix aan ku tilmaami karo gabayada sarbeeban ee Soomaalida kuwa ugu caansan inay ka mid tahay. Marka horese sheekadaa la mariyaaye waxaa la yidhi laba qolo oo aan abtiriska ku kala fogayn weligoodna darisye ahaa ayay colaadi ka dhex aloosantay. Siday caadada Soomaalidu ahaydna qolo waliba waxay birta la raadin jirtay ragga qolada kale u dhashay kolba nindoorka laga tilmaamo. Dagaalyahanka ugu geesisan, sheekha ugu aqoonta badan, deeqsiga lasoo tamadiyo ee abaariga aaran aan guryihiisa lagu qadin, aftahanka geedka hadalka ah ee maalinta garnaqsiga la isu hor fadhiyo isaga afkiisa la dhowro, guudcadaaga taliyaqaanka ah ee markay arrinribataba kala furfura, iyo qaar kale oo kuwaas la heer ah. Ragga sidaas magaca dheer u yeesha nin ka mid ah qoladii dishaayey way ku faani jirtay. Waxay odhan jirtay reer hebel waxaan ka dilnay mid ay dhabarka kaga jabeen, mid aan loogu looca dhaafin, mid uu gurigood ku ba'ay, mid ay ku gablameen, mid ay indhuhu kaga dhaceen, iyo weerar lamidahoo ay ku muujinayaan inay guuli u soo hoyatay haddiiba dhiig walaal oo la daadiyaa uu guul noqdo. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer hadday labadaas qolo rag iska laynayeen, geelal kala dhacayeen, si walbana ay isugu qumayoobeen, ayay waagii dambe kala daaleen. Dagaalkii kafoolkafoolka ahaa ayaa hakaday. Markaas bay bilaabeen inay gaadmo isku aa'aan, dhabayaasha lagu sadcaaro iyo ceelasha loo aroorana ay iska ugaadhsadaan. Galabtii dambe ayaa waxaa meel ku kulmay gabyaal la odhan jiray Xasan Khalaf iyo nin ay xigaalo ahaayeenoo ciil awgiis siduu ilkaha ugu garaacayey ay debnihii googo'een. Waxaa la odhan jiray Nuur Cilmi. Waa aardoono in adeerkiis baa goor aan fogeyn warmaha laga aslay. Isaga iyo gabyaaguna waxay ku abtirsadaan labadii qolo ee colaadoodu dheeraatay middood. Xasan Khalaf oo Xasan Bidde lagu naanaysi jiray wuxuu galabtaas si weyn ugu farxay dhirifka iyo guhaadda foolka Nuur Cilmi ka muuqda. Shaki ku jira bay taasi laabtiisa ka saartay oo awal ma uu hubine galabtaas unbay u caddaatay goor ay noqotaba inuu Nuur cid gabawari doono, kadibna hebelkoodii la dilay uu xabaasha ku xasili doono. La kala carrow oo labadii nimidba reerkiisii u dheelmay. Hase ahaatee habeenkii oo idin labadooda midna il iyo baal isma uu saarin. Walwal iyo wahan arrin qura ku saabsan asii markay kala tegayeen aanay ku ballamin ayaa gama'i u diiday. Nuur Cilmi markuu dhinaca dhulka dhigayba wuxuu bilaabay inuu maamiyo ninka u dhigmi kara ee reer hebel ku jira in adeerkiisii la dilayna uu ugu aari karo. Xasan Bidde isaguna wuxuu wadnaha farta uga hayay Nuur Cilmi intuu aarsi u qalab qaato inuu birta kula kufo liid nacas ah, nin haddii la dilo carruurtiisa iyo hooyadood mooye aan cid kale tabi doonin, mid goray cawsha iyo garownuugtu halkay ugaarta ka joogaan ragga ka jooga, xela irmaanays geesigoodii dhowaanta la makalay aan sina ugu dhigmi karin. Markaas buu goor ay saqdhexa tahay intuu salmugii u fadhiistay gabay bilaabay, gabay sarbeebanoo uu Nuur Cilmi ku hoga tusaayo. Wuxuu ku gubaabinayaa haddiiba uu wax maagan yahay ninkoodii looga gami karo oo keliya inuu warmaha ka casaysto, isaga oo u dan leh mid ay wada garanayeenoo haddii uu u gacan galo ay qolada kale dhabarka kaga jabi doonto ayuu ku tirtirsiinayaa laba jeer noqod inaan loo baahane uu gacanqaadkiisu mar keliya noqdo. Tixdii uu Xasan Bidda Nuur Cilmi kula ballamayna waxay ahayd: nin gabraarsadaa Nuur Cilmow gelinba waa heere waayuu ka goor iyo ka goor gaajo qaayibiya waayeena ilaahbow gembii tuu guddoonsaday. Reerkeennu gaajada usqabo goolma kaafiyo ee gengeyn wax naagaha ku tara hayna soo gelinay nin guddoomiyaan kula damcaye hayla garan waayin. Dayrkii la soo goday biciid gees labaa degaye nin hadlaa u soo galay magana gorayo cawleede goodkiiyo abeesada Maskaa geeri kaga roonay laba gooshi qaad bay ku badi gadaha qaarkoode, garanuugta yaan laygu layn guran magoolkeeda. Gabaygaas markuu dhuuxay ee uu ruugayna Nuur Cilmi wuu ku dhaqmay, intuu ku duxay buu ku camal falay. Dabadeedna waxay maalmo kadib noloshii weysiiyeen isaga iyo Xasan Biddaba ninkii ay gowska ku hayeen ee indhawaalaba uu dhiiggiisu u hilaacayay. Yeelkeede, sarbeebtu maansada oo qura kuma timaadee, tiraabkana way ku timaadaa. Sidaa darteed waxay Soomaalidu weli xusuusan tahay sheekooyin daboolan oo ama isxujaysi looga dan lahaa ama dana kale laga watay, waxaana ka mid ah tanaan haddeerba idiin soo gudbin doono. Waxaa la yidhi barbaar Soomaaliyeed ayaa beri xeraystay. Dhulkii reerkoodu degganaa dhul ka fog ayuu cilmiga ka raacan jiray, halkaasoo uu aqoon diineed ka helay, ha yeeshee ay gaaja ku dubatay sida badanaa xer cilmigii hore ku dhici jirtay. Dharaartii dambe ayaa halkuu wax ku baranayay waxaa ku soo maray niman safarahoo xagga reerkii isaga dhalay ka yimid, dhowaanna ku noqon doona. Maxaad aabbahaa noo faraysaa, ayay xerowgii ku yidhaahdeen. Markaas buu ku jawaabay, wax kale idiin fari maayee, haddaad aragtaan waxaad ku tidhaahdaan wiilkaagii shanta salaadoodba weese qura ayuu ku tukadaa. Weedhaa sarbeebta lagu dahaaray, inkastoo socotadii farriinta qaaday aysan waxba ka garan, haddana odaygii ay u geeyeen ujeeddadii wiilkiisa wuu gartay. Kolkaas buu isaga oo yaro murugaysan nimankii ku yidhi, wiilkaygii gaajow sheegtaye, bal carraduu joogay markaad ku noqonaysaan isoo mara. Qumba subaga oo afka haya iyo weel uu ka soo buuxiyey hilbo kumbis ah oo 30 cad ah ayuu u dhiibay nimankii safarka ahaa oo halkuu wiilkiisu xorta ka ahaa mar kale ay awrtu ugu rarayd. Wuxuu ku yidhi, alaabtan wiilkayga u geeya, waxaadna ku tidhaahdaan aabbahaa wuxuu ku soo yidhi bishu waa 30, balliguna waa buuxaa. Nimankii safarka ahaa haddii ay laba dhex sii marayeen ayay subaggii iyo hilibkiiba intay wax uga baahdeen qayb ka cuneen. Dabadeedna markay u tageen ayay wiilkii labadii weel iyo farriintiiba farta ka saareen. Isagiina wixii ugu jiray markuu arkay ayuu nimankii ku yidhi, niman yahow, aabbahay wuxuu ii sheegay hilibka uu ii soo dhiibay inuu 30 cad ahaa, qumbuhuna uu afka hayee, maxaa talow kala dhantaalay? Farriimihii daboolaa ee odayga iyo wiilku isdhaafsadeen soo kolkaa lama ay ashqaraarin. Dabadeedna intay yaxyaxeen soo wixii ay faleen ma dafiri waayin. Waa sarbeeb, waa hadal qarsoonoo dadka oo idil furfuridiisu aanay u wada fududayn, murtidiisa iyo farshaxanimadii lagu falkiyeyna ay soo baxda uun kolka daboolka la inooga qaado. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo suugaan kale oo sarbeeban hadduu Eebba idmo.